Halkan waxaa jooga waa saraakiishii iyo dadkii maamulka uga jiray ee beesha Duduble. Ma ahan shirkaanu shir ugaasya laga casumay, nabadoonna laga casumay, bulshada qeybaheeda kale looga yeeray. Waxa halkan jooga waa saraakiil. Maantana waad garan kartaan khawaarijta in laga tashanayo. Waxay geysteen shalay waad la socotaan wiiggii dhawaa. Waxa ay mar kasta dhagar la damacsan yihiinna waad garan kartaan. Sidaas darteed saraakiisha beesha Duduble halkan joogta waxa maanta ay halkan u fadhiyaan waa inay doorka ay ku leeyihiin hawsha socota ay ka qaataan. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dagaalku markuu bilowday qaybtii hore, dadkii xildhibaanada. Runtii waxaan umalaynaya waxaa naga horreeyey reer Hiiraan, dadkii ku xigaan anugu iyo xildhibaan Cumar iyo yaan ka mid ahayn. Waxaan filayaa dadku isku mar abaabulka ma galaan. Aniga tiim aan ku jiro waxaan abaabul galnay runtii in nimankan lala diriri doono horaan u ogeyn. Gaadiid iyo qalab iyo wax aruursi waxaan ku jirnay muddo 4 sanaa. Runtii annagoo qalabkana uu noo diyaarsan yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu cilaamiyey dagaal iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada. Sidaas darteed dagaalkaas ricii hore dadkii boodaan ku jirnay. Markii meeshii laysaga daba tegana waxaan nidhi saan laguma wadi karo, maxaa yeelay beesha Duduble dagaalka kuma midaysnayn. Waxaa maqnaa xildhibaanada qaar, waxaa maqnaa saraakiisha qaar. Sida aan annagu abaabulan lahaana uma is abaabulayn. Balaayana afka lagama qariyo. Beesha Duduble qabiilaad wey, qabiilaadkaasuna xildhibaanay leeyihiin. Xildhibaanadaasuna waxay abaabulkooda iyo saraakiishooda iyo horumarkooda in ay sida annaga aan waxu bilaabna weli ay qabya ka yihiinaa soo baxday, inaan isu suganay marka noqotay. Taas waxay keentay marka maanta in abaabulkii intii yareedo hadda la lahaa beesha Duduble way maqan tahay. Ma aanan maqnayne, waxaan ku maqnayn abaabul. Xildhibaanadii kale iyo walaalihii kale iyo saraakiishii yara kalaa tiri hal is ceshado. Annagu hadda intaan wax ku bilownay inaan howlgalka ciidanka garab sii karnaan u haysanay, laakiin haddana waxaa la yidhi baahiyo fiirmay leedahay, fiirisna waxaa la yaa wax ku galaa la yidhaha. Mar haddii xildhibaanadii iyo saraakiishii beesha Duduble qayb maqan tahay, mar haddaan deegaanka aan u soconno beeshii Mursade ee aan isleenahay magaca un baan ku kala bedelina, hal qabiil iyo hal deegaan aan nahay ay maqan yihiin, taas waxay keentay inaan dagaalkii difaac galno. Hadda ciidamadii anigii xildhibaan Cumar aan raggii horkacaya aan ku jirna difaacay ku jiraan. Ilaahay fadligii maanta waxaad la socotaan haddii midigtu maqantaha bidixdu maciin ma laha la yidhi. Haddii beeshii Mursade maqantaha inaana kaligeena dhaqaaqi karina noo soo baxday. Haddii Dudublaha qayb ka mida maqantahana inaana soco karina noo soo baxday. Waxaad la socotaan beeshii Mursade oonan laantood dhaqaaqi karin. Maaqan waa diyaaraddii lixaad iyo tii toddobaad inay gurmadkoodu isdaba joogo, inay isqabiila muxuu ahaa u fariisteen, in xildhibaan kasta qabiilkiisii iyo dadkiisii saraakiishiisii dib u raadsaday, inay ganacsatadii dib isu ballansadeen. Sidaas darteedna ay dagaalka usoo galeen si mugle. Sidaas si lamidana Duduble inay dib isu wareysteen oo dagaalka hadda u bilaabayaan si mugle. Maalin dhoweed waxaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug uu gogol dhigay magaalada la yidhaha Dhuusamareeb. Waa la isugu tegey. Runtii annaga waxaan ku dagaal tagnay 11 baabuur iyo 130 nin, laakiin waajibaadkii markii Dudublihii kale loo yeeray dib laysu warsaday, la kale qabiil qaatay, ilaa 28 baabuur iyo 400 oo nin aan kusoo qayb qaadanay haddaan Dudubla nahay, taasoo keenaysa in walaalihii kale ee Farxaan iyo raggale u horeeyaan iyo doorkii in isla xisaabtankii inay timid, in qabiil kasta ciidankooda qaato, in ciidan kasta uu tignikiidasa qaato. Waxaan filahayaa maanta sida Dudublu u abaabulan yahay, Murusadu u abaabulan yahay, inaan isku filannahay deegaamada aan maanta joogno. Haddaan 1000 askari oo labada beela iyo 50 tignika, 40, 60 tignika aan diyaarsanno, waxaan filayaa inaan isku filannahay. Marka sidaas darteed heer abtigay waad garanaysaan dagaalka markii la galo beesha Hawiye, marka dagaal la gala la yidhaha waxaa la dhihi jiray Mursada shakaroorta ha rido, meelaysan ayagu bilaabinna Hawiye uma dagaal tegi jirin. Qaybta Dudublu uga jiraana qaybtaas iyo qayb un lamida weeye. Marka dagaalka haddii la yidhaah laga hadlo labadan beelood waxay yihiin runtii waad garan kartaa. Ilaahay baa iga dhaliyey. Aniga waxaa la yidhaha Yuusuf Geelle Ugaas, hooyadayna waxaa la yidhaha Khadiijo Cabdulle Ugaas. Waa ugaasyada Mursade iyo ugaasyada Dudublaha iskaga dhalay. Runtii dadka wax badan aan dheerahay.
Waana in labadaas reer aan ka dhasho runtii Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Wax diriraya ma jiraan annagoo nool haddii Alla idmo, dad diriraya ma jiraan. Waxaa dadka isku diraya reer baadiyay ahaayeen. Dadkaan waxbay barteen, ganacsiyay yeesheen, horumaray yeesheen. Sanadka soo socda waxaan rabnaa inaan madaxweynaha Soomaaliya dadka noqonaya labada reer ku yimaado. Haddana ayaan dhowd waad la socotaan, ayaan dhowdna waad la socotaan, safka hore dadka ku jira yay ku jiraan reer Ceelbuur. Annaga reer Ceelbuuraana la yidhaa. Siyaasiyiintanadu waa midaysannahay, ciidankana iyo saraakiishannadu waa midaysan yihiin, deegaankanaguna waa hal deegaan, dhiiggana way isu shubaynaa biidni illaah, waana guulaysanaynaa. Dadka social mediaha labada qabiil isku aflagaadaynaya haddaad artaan, Shabaab ay u shaqeeyaan. Shabaabku social media ku jiraa, Shabaabku wuxuu ku jiraa dadka aflagaadeeya. Beesha Duduble halkaan fadhiya walaalahooda koobaad waa Mursade, Mursadana walaalahooda koobaad waa Duduble. Sidaas darteed waxaan rabaa inay social media maanta ka bacdi in la isticmaalo reer Ceelbuur iyo hal qabiil oo aan la isticmaalin dadka isku diraya iska fiiridaan. Ma raba inaan intaas in ka badan, warku waa badan yahay, laakiin wakti gaabanaa lagu jiraa, wakti gaaban warkiisu la gaaban. Runtii madaxweynaha Galmudugna maalin dhaweed shirkiisi wuxuu cilaamiyey markay ugu yartahay dhowr kun oo ciidana iyo ugu yaraan 300 oo technical lagu soo kala qaatay. Qaybaha haddii la isu tagana waxaan is leeyahay Galmudug isku filaa doontaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waad garan kartaan meeshuu dagaalka iyo cilaamiska iyo saacad kasta meeshuu taagan yahay. Walaalayaal, cadowgu waa iska dhicin. Walaalahan waxaan rabaa inaan u sheego, saraakiisha Duduble qaaraa maqan, siyaasiyiintuna qaaraa maqan. Sidaas darteed dadku aad ujeedaan waxaa la yidhi ceel nin qodayaa qabiila biyo ka cabaa. Shalay markii hore qaybaa gashay, maanta qaybaan soo helnay, qaybta maqanna waa imaan doonaan haddii Alla idmo. Waxaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, reerka maanta xildhibaanadu raca horay ku jiraan. Qabiil kastoo Dudublaa waxaa la rabaa inuu xisaabtamo, xildhibaankaadi aawa yiraa, tignikadii qabiilkaasu aawa la yiraa. Ciddii xildhibaankaas hadduu mateli karo inuu xildhibaanada ficiina inka dabagey karo, waxaa la rabaa sanadka dambe inaad doorataan. Xildhibaankii dabaadi noqdo oo waxaas aamin waayan waxaa la rabaa in laga fiirsado, hadday rabto aniga ha noqoto. Marka aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.